Goobtii uu ku aasnaa maayarkii ugu horreeyey ee magaalada ku taalla bariga Beljim ayaa laga helay wadnihiisa oo ku jira quraarad kadib muddo ka badan qarni oo uu aasnaa. Wadnihiisa ayaa laga helay quraarad oo uu ku jira khamri, waxaana la helay xilli dayactir lagu sameynayay, sida la sheegay, goobtii uu ku aasnaa. Maayarkaasi oo loo yaqaan David, islamarkaana ka ahaa maayarkii ugu horreeyey magaalo ku taalla bariga Beljim, ayaa geeriyooday sannadii 1893-kii. Qoraallo ku qornaa sanduuqa uu ku aasnaa ayaa muujinaya in wadnaha la dhigay gudaha taallo isaga loo sameynayey sanadkii 1983-kii. Maxim Degi oo ka tirsan waaxda howlaha guud ee magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in sanduuqa ay soo arkeen shaqaalo dayactir ku sameynayey goobta 20-kii bishii hore. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa bilaabay inay ururiyaan dhaqaale la doonayo in lagu dayactiro taallo lagu qadarinayo maayarkii ugu horreeyey magaaladaas, islamarkaana qoyskiisa la weydiisto in wadnihiisaasi la helay taalada la dhex dhigo. Websayteka rasmiga ee magaaladaasi ayaa ku waramaya in tobanaan sano ay ku qaadatay maamulku inay ururiyaan lacago ku filan si ay u taagaan taallo qurux badan oo lagu maamuusay hogaamiyahan. Sidoo kale waxaa jira muran ku saabsan qaabka loo xusayo maayarkii ugu horreeyey ee halkaasi. Haddaba waa kuwa maayarka wadnihiisa hadda laga helay sanduuqa quraarada ah hal qarni ka hor? Waxa uu ku noolaa magaalada Beljam xilli uu jahwareer ka taagnaa, gaar ahaan xilligii madax bannaanida ay qaadatay sanadkaasi oo ahaa 1930-kii. Wuxuu ahaa maayarkii ugu horreeyey ee magaaladaasi intii u dhexaysay sannadihii 1800 ilaa iyo 1808-dii, wakhtigaas oo Faransiisku maamulayay Beljim. Markii dambe Beljim waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah maamulkii halkaasi haystay, islamarkaas sanadkaasi 1830-kii waxaa maayar David mar kale loo doortay duqa magaalada. Waxaana maayarka lagu xasuustaa inuu ka hirgeliyey adeega dadamiska magaalada Bavaries sanadkii 1802-dii. Wuxuu markii hore si weyn ula dhacsanaa fikirkii Faransiiska ee kacdoonka, balse markii dambe wuxuu ku hoos dhoolaa nidaamka Daanishka sannadihii 1815-kii ilaa 1830-kii. Magaalada Verviers wakhtigii kacdoonka ee sanadii 1830-kii magaaladaasi si weyn ayay u burburtay. Hase haatee maayer David waxa uu dib u soo celiyey kala dambeyntii magaalada, isagoo si weyn uga qayb qaatay dhismaheedii, waana nin si weyn looga qadarin jiray magaaladaasi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.